Muxuu yahay cudurka halista ah ee ku dhacay IShowSpeed? Miyay dhab tahay in loo geeriyoodo cudurkani sida uu isagaba sheegay? Saaxiib, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biro, buuxi shuruudaad nagala mid noqon kartid. Muuqaalkan saaxiibadada la wadaag. 24-kii saac ee u dambeeyey waxaa baraha bulshada qabsaday muuqaal uu iska soo duubay Speed isagoo leh "Waan dhiman rabaa", waxaana wejigiisa hal dhinac laga dheehan karay inuu ku jiro xaalad adag xilli aysan muuqan mid ka mid ah indhihiisa bararka fuulay darteed. Speed waxa uu kusoo shaacbaxay isagoo taageero waali ah u muujinayo ciyaaryahanka reer Burtuqaal ee Ronaldo, waana taageeraha koowaad ee Ronaldo xilligan la joogo caalamka. Speed ayaa muuqaal uu soo duubay wuxuu ku sheegay inuu jiiftay habeen isagoo caafimaad qaba, kadib markii uu kasoo toosay hurdada subaxii uu la soo toosay isagoo xanuun ka dareemaya hal dhinac, waxayna xaaladda ahayd mid caadi ah ilaa la gaaro habeenkii labaad. Xilligaasi markii uu jiiftay subaxii waxa uu soo toosay isagoo mid ka mid ah indhihiisa uusan wax ku arkaynin barar iyo xanuun jiro darteed. Taa waxay qasabtay in isbitaalka loo qaado si aysan xaaladiisa caafimaad halis u galin kadib markii uu naqaska ku dhegay. Waxaana durbadiiba soo baxay muuqaal Speed oo ku hadaaqayo "Waan dhimo rabaa". Dhakhaatiirta caafimaadka ayaa ku qasbanaatay inay ku sameeyaan baaritaan si ay u ogaadaan cudurka haya, waxayna warbaahinta la wadaageen kadib baaritaanka natiijada ka soo baxday. Waxa ay sheegeen xanuunka Speed inuu yahay xaalad caadi ah, dhammaanna ku dhacda dadka, laakiin arrintiisa ay ka culus tahay sida ay filayeen ee caadiga ahayd, maadaama naqaska uu ku dhegay, sidoo kalena qandho daran ay haysay. Xanuunka ay dhakhaatiirta sheegeen Soomaalidu waxay u taqaanaa goonjab, waana wax caadi ah, laakiin in naqaska uu ku dhego ayaa wax u baahan baaritaano dheeri ah ayaa la leeyahay. Aragtidii ugu dambeysay ee dhakhaatiirta ay gudbiyaan muuqaalkii uu isku soo duubay Speed. Saaxiib, haddii aad intaa nala soo gaartay, inagu soo biir, muuqaalkan saaxiibadaada la wadaag si meel dheer uu gaaro.